Allaha u naxariistee, salaada janaasada waxaa isbitaalka Madiina lagula tukaday wariye Maxamed Abuukar oo shalay ka mid noqday dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa saxafiyiintii firfircoonaa ee ka howlgelayay caasimada magaalada Muqdisho. Qadarta ayaa qabsatay isagoo qolkiisa iska jiifa kadib markii uu kusoo dumay guri uu deganaa, kaasoo uu ka kacay qaraxii shalay isgoyska Ceelgaabta lagula eegtay kolonyo uu la socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Salaada janaasada waxaa lagula tukaday isbitaalka Madiina, waxaana ka qayb galay eheladiisii iyo bahda warbaahinta. Bacdal salaad, qaar ka mid ah eheladiisii sida walaashiis iyo qaar ka mid ah asxaabtiisa oo ay soo wada shaqeeyeen ayaa warbaahinta la hadlay.
Muddo 10 iyo dhowr sana ah ayaan wada shaqaynaynay, isgaranaynay. Muddadaas aan shaqaynaynay weligay ma arkin Dabaasho oo maaragtay qof ay iskhilaafsan yihiin ama shaqo haata ama wax kale. Taas waxaa ka garanaysaan wanaaggii iyo maaragtay sida fiicnayd oo saaxiibada iyo dadku isku wada jiray.
Walaalkeen wuxuu ahaa nin Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay. Qof la jecel yahayna horta maba raagabo, maadaama uu ahaa qof dhalinyaro ah, gurigiisii asagoona waxa galabsanin ee maanta asuu sooman geeriyooday. Asaa maanta naga nasiib badan oo Jannatul Firdowsu ka anfuraayo. Walaalkeen wuxuu ahaa qof samafalka aada uga fiican. Markii laga hadlo waxyaalaha qaar oo babliga oo soo bandhigo, asiga meelahaas ma jeclaan jirin, laakiin marka qaar aa isla socotiin, magaalada aa isla maraysiin, wuxuu ahaa qof markuu arko qof walaalo ama qof dumar ama qof waayeel oo daruufeysan, markuu arko gacantiisa aanu gadaal dhiganin. Maalin waxaa xasuustaa 2021-dii aniga asagoo shaqo ka soo wada baxnay oo trading kusoo qaadanayno Jasiira Hotel. Waxaa dhacday anagoo bajaaj raac bis wadano, maamo wadada eelboorka markaa waa taqaaniin, wadada eelboorka markaa soo marnay, maamo cunug yar oo wadada qarkeeda la fadhiisay, lacag $3 aniga aa wadanay oo dhaad sliimay inaan lugeynaa noo fiican maamada, intaa anaga lacagtan bajaajka inta ku raacno raaxa gurigeena ku tagno. Marka waxyaalahaas oo kale markaa soo xasuusto iyo habeenkii 10 saac markuu ila soo hadlay, isla habeenkeedii kalena oo dhintay, yacni waxaa ila noqotay waxyaalo oon maskaxiyahaan iga dhex guuxayso. Marka waxaan leeyahay walaalkeena Allah kuu naxariisto, janno firdowsa Allah ku geeyo, gadaashaada Ilaahayna ma fidneeyo, taariikhdaad ka tagtay adiga iyo awlaadaadana insha Allah biidni Illaahi bikariim wuxuu arki doonaa waxyaalaha aad ka tagtay ama sawirka aad ka tagtay ama muuqaalka ama wanaagga aad ka tagtay ayay dib u daawan doonaa insha Allah.
Wayna la raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf walba waa maalin bay baxaysaa. Maxaa uu Kordabaashe aniga ahaan wuxuu i ahay saaxiib, walaal, nin aad igu qaaliya bahda saxaafadda oo kusoo jeedo. Horta number one waxaa leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Qabriga Allah waasiciyaa leeyahay walaalkay. Waxaa waaye maalin kheyr badanna wuu geeriyooday. Dabaashe saaxiibadii igu horreeyaa ka wada hadleen wanaagiisa iyo qiimihii agteena uu ku lahaa. Waxaana laga dareemayaa halkan iyo sida maanta aaskiisa uga qayb qaadanaynay. Anoo ku hadlaaya magaca gabdhaha ama afka gabdhaha wariyaasha ee ka howlgala magaalada Muqdisho ama guud ahaanba wariyaasha, waxaan uga tacsiideynaynaa geerida ku timid walaalkeena, saaxiibkeena, qof qiimo badan oo agteena ka ahaa.
Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.